Baa la saari karaa wasiirka madaxtooyada la saaray maxkamad.
Waxaa loo saaray Dee dartiis Israa'iil hayn mayso, waa bil 3 meelna.
Oo marka ayaa maxkamad saari Bukhaari.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Wallaahi waan qoslo, niyad baan u qoslay, moogtahay. Beri baa waxaa jiray, mataqaanaa, nin baa jiray nacasa baa jiray. Marka maalintii danbuu ambaday, moogtay, wuu lumay. Marka maalin walba wuu lumi jiray, waa la soo heli jiray, haddana wuu lumaa, haddana waa la raadiyaa, haddana waa la soo helaa, haddana wuu lumaa, haddana wuu lumaa, haddana wuu ambadaa, haddana waa la raadiyaa, waa la soo helaa, aakhirka waa la keenaa uun. Cishadii dambe ayuu oohin la fadhiistay, moogtay. Markii la soo helay waxaa la yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan la ooyayaa, soo berriba lumi maayo, amban maayo, maxaad iga soo helaysaan?" Hadda in adeerkay Bukhaari baan daawaday, moogta. Marka ayaamahanba waan u findhicilinayo, waxa weeyaan hadalkiisa igama dhuuman karo, moogta. Waan sugayay iyo jaaniskan dee la eeganaya, ma garanaysaa? Laakiin howlo kale aan dee isdhaafdhaafinaynay oo isaga ka xasaasiyeysan. Laakiin haddaan la kaftamo Bukhaari, waa nin in adeerkayahoo Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yuunisku, Yunis Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil baa lakala yidhahdaa, waa laba nin oo walaalaa weeyaan. Marka waa nin aanu ilma adeernahay Bukhaari. Yacni markii horena wuxuu ahaa dadkii ka soo hor jeeday xukuumadda xisbigaa Waddani. Wuxuu ahaa dadkii caytami jiray ee sida lafajabkaa u caytami jiray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta fadhiya ee ummaddu mahadisay, ictiraafka inoo keenay, maanta dadkii iyo dalkii iyo ummaddiiba waxa weeyaan ay ku shukri naqayaan, dadkii loo adeegsan jiray ee caayi jiray buu ahaa Bukhaari. Waa dadkii aynu u bixinay jindagaagaga loo bixiyey buu beriga ahaa, moogtahay. Oo wuxuu ahaa dad maaragtay la yidhaahdo bad message carrier baa jira, moogtahay, farriin xuma sidayaal loo adeegsado, maaragtay, ninkooda ragga ah loo adeegsado, kooda fariidka ah loo adeegsado, maaragtay, kooda libaaxa ah loo adeegsado. Dadkaas buu ahaa markaa isagu, moogtahay. Marka markii ka sii horraysayna wuxuu ahaa dee dadkii Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyaha baarlamanka Somaliland uu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Sacad Yoonis baa soo doortay, reerkaa tolka aanu nahay ee sharafta badan ee waxa weeyaan xiniyaha Garxajisa ayaa soo doortay, oo waxaa laga soo doortay Ceergaabo ilaa Ceel Afweyn ilaa Garadag ilaa Darar Weynaa laga soo doortay, oo wuxuu ahaa xildhibaan dee deegaankaa matela, mar kalena Somaliland matela, mar kalena dee deegaanada Garxajis matela oo dhan. Dee hal maalin Ceergaabo kumuu noqon, hal maalin. Waan garanayaa, I was remember 2005 ayaa laga doortay magaalada Ceerigaabo, xaafad Tuula Dacar la yidhahdo xafiiskiisu ahaayo. Waan garanayaa, xisbiga UCID buu ka soo baxay ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee Faysal Cali Waraabe injineerku watay. Marka muhiimaddaan u socdaa waxay tahay, berkad reerkiisa u sheegan maayaan. Iska daa waddo, iska daa jid, iska daa ceel, berkad riyi ka cabto loo sheegan maayo, mawti. Xitaa iska daa berkade, one day kumuu noqonoo kumuu laaban. Maanta maxaad inoo sheegaysaa marka, Bukhaariw? Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, inkastoo laba ninoo dee aad ilmaadeera tihiin, haddana de inaan maaragtay anigu idin maaragtay idinkala xigsado maba jecli. Halkaa wuxuu la soo fadhiyaa wasiirka madaxtooyada Somaliland maxkamad ha la geeyo. Wasiirka oo uu dhali karo dee, haddaba Khadar yar oo uu dhali karo dee, ma garanaysaa? Marka aad garan weydo hankaaga, markaad garan weydo title-kaaga, garan weydo waxa aad tahay, garan weydo cidda aad tahay, garan weydo halka laga yimi aanaad garanaynin, meesha loo socdana maaha waajib. Haddaad garan weydo halka laga yimi, halka aad ka timi haddaanad garanayn, waa must inaad garan weydo dee meeshaad ku socoto dee. Waayo dee waxaad tahay dameeridhaan raacday, bakharatul daaxikaa tahay dee. Khadar buu ku dhegan yuu aflagaadeynaya oo caayaya, uu leeyahay maxkamadda la soo taago. Maxkamadda ma geela dhaxal u heshay buu Khadar dhacay? Waa wasiirka madaxtooyada Somaliland, ummaddaa iyo qarankaas uu shaqeeyo. Madaxweynaha Somaliland baa dee igmaday oo dirtay. Wakhtigiisa iyo waayihiisa iyo jaaniskiisu suu haystaayo uu ka faa'iidaysanayaa dee. Markaa waxay ahayd inaad khajisho, Bukhaariyow, moogti. Dawlad guulaysatay oo hoggaaminaysa qaran guulaystay, madaxweyne guulaystay oo hoggaaminaya golo wasiir iyo qaran guulaystay iyo dal guulaystay ayaad intaad halkaas soo fadhiisato sidii idaacaddii Ruushka hadalkaagu noqonayaa dhegayso ama ha dhegaysantii. Waxaan ku leeyahay.
Hadraawi wuxuu yidhi: dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, cidi uma sinnayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryo samani yaalla oo sad ka dhalay ku maalay ayaa subax noolba taagan. Ha salalin, ha sahwiyin, sarka dhabar ha noqonin, ha saluugin qaybaha. Qalin baa saxiixee, waxaan saatur kuu qorin inaadeer hawsul dhabaalayn. Xukuumaddii aad u naagayn jirtay, Bukhaariyow, weliba aad kabaqaadka u ahayd, meelahagaasaad leefleefi jirtay. Mansab kumay siin, magac kumay siinin. Waa xukuumaddii Kulmiye ina bahalkii hoggaaminayey. Mansab kuma siin, magac kuma siin, waxa weeyaan boos kuma siin, jago kuma siin. Wax allaale waxay ku tartay ma jirto, xitaa kumay maamuusaynin. Laakiin kabaqaad baad u ahayd xunoo qaba waxaa la yidhahdo dabadeed sida eyga wahwahdaa gura tolkaa iyo adeerradaabaad halkaa ka soo caayi jirtay. Ninkaa maanta xiniyaha waxaa ku idhi Somaliland wada hadhsanaya ee Cirro la yidhaahdo baa adiga iyo kuwo kaloo fara badan inaad halkaa u fadhidiin ood sida ayda caayi jirteen. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah qoladayadaa Garxajis kajindagaagaga naga noqdaa si lafajababa u caytamaa moogtay. Waxaan xasuustaa markii aan mucaaradka ahayn, guddi baa naloo sameeyey la yidhahdo guddi baastoona lagu karbaashi jiray moogtay. Si lafajabay nimankaasi u maaragtay u caytami jireen. Qaar baa xitaa Cirro Hargeysa ka sheegan jiray oo waxay odhan jireen dhigadheeraad Hargeysa oo soo raacday odhan jireen moogti. Waxay odhan jireen Hargeysaba maad dhalan moogti. Halkaasay ka aflagaadeyn jireen. Waxay odhan jireen Hargeysa kama mudaharaadi kartid, Hargeysa annagaa iskale bay qaarkood odhan jireen moogti. Yacni ninkaa Garxajis ee Muuse Cabdalle ee Isaaq oo dhan jeelasha ka soo jebiyey ee Lixle walaalkiisa iyo raggii diyaaradaha afduubayey, maantana ictiraafka Somaliland u keenay, waxaasoo godoba u gelayay Somaliland u gelayay iyo tolkooda iyo dadkooda u gelayay ummadooda, baa doqon xunoo ina adeerkiisa oo Garxajisa oo qada beriisa loo soo qaaday ay halkaa kaga odhan jireen waxa weeyaan Hargeysa umaad dhalano, kama mudaharaadi kartid. Waxaan ka wadaa waxay tahay, dee dhinacan kale rag kalaa jiray oo Habar Awal ahaa oo annaga nala joogay, oo iyaga qudhooda dhinaca Habar Awasha guddi baasta ka qornaa oo annaga nala joogay. Laakiin markayna adeerkood Muuse Biixi u jawaabayaan may odhan jirin dee Hargeysa umaad dhalan may odhan jirin, reer Xarshin baa tahay may odhan jirin, reer Samatar baa tahay may odhan jirin, Guulaad Samatar baa tahay may odhan jirin. Waxay odhan jireen uun isagay wax ka sheegi jireen, isagay isku koobi jireen, reer tolkood may geli jirin. Isaga taytalkiisa, madaxweynenimada, halka loo socdo, halka laga yimi, intaasay Muuse Bixi waxa weeyaan ay waxaweyan isdul taagi jireen. Laakiin annaga kuwa yagu ma garanayo, waxaan is idhi farxal iyo biyaha lagu cagamaydhaa la waraabin jiray baan is idhi, xal bay cabbi jireen, xal baa la siin jiray baan is idhi kuwa yaga moogta. Marka Bukhaarigan iyabaa ka mid a, waa la talax tegayaa moogta, la xishoon maayo, waxba la xeerin maayo. Baqaratul daaxika baa leeyahay, afkaa dhulka saa loo marinaya, waa la caytamayaa, waa la noolaan doonaa, xitaa lays odhan maayo moogtahay. Marka waxaan ku leeyahay Bukhaarow, shame on you baan ku leeyahay. Isku xishood, isku xishood, nin weyn baa tahay. Waxa weeyaan tolkana waxaad ka tahay waa lagu garanayaa. Magac kuma lihid oo mansab kuma lihid oo maamuus kuma lihid oo wanaag kuma lihid oo sooryo tolka kuma lihid. Ummadda ka xishood oo tolka ka xishood oo qaranka ka xishood oo dowladda ka xishood oo dowladda ictiraafka ka heshay ka xishood. Haddaad xishoon weydo, edab baa lagu yeelaya, waa lagu edbinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, inahaasaan ku soo koobayaa. Gaadhsiiya, u sheergaray odayga.